Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada bogo Agan Boosti iyo barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo bedelaysa baasaboorka dhammaadka bishan ayna ku jirno, iyadoo sheegtay sababaha iga guuraysa baasaboorka. Xamaas oo laga yaabo inay ka tanaasusho maamulka iyo gacankuhaynta Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo waaran qabasho ah loo qalqalinayo booqashadiisa uu dhowaan ku tagaya dalka Biljim. Yahuud ay sahnuuniyadda madax martay oo wiil iyo aabihii ku toogtay Maraykanka isagoo u haystay inay Falastiiniyiin yihiin, balse ay noqdeen Yahuud Maraykanka degan ama Maraykanka booqasho ku tegay, iyo qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhowaada. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay si rasmi ah uga guurto baasaboorkeeda iyo hanaanka fiisooyinka ay u bixin jirtay, oo rabta inay hirgeliso baasaboor iyo nidaam fiisaha bixineed oo cusub dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Februari 2025-ka, sida ay shaacisay ama uu shaaciyay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Itoobiya. Baasaboorkan cusub oo la naqshadeeyey si casri ah ayaa lagu daray tabo ammaankiisa lagu sugayo iyo muuqaal soo jiidasho leh, waxaana uu bedeli doonaa baasaboorka hadda jira. Waxaana la xusay in ay badin doonaan baalasha baasaboorka iyo muddada uu ku dhacayo ama la haysan karo. Baasaboorkan cusub waxaa la sheegay inuu si weyn uga sarreeyo kii hore marka loo eego midabka, naqshadda, xogta iyo heerka sugnaanta amnigiisa. Bogaga hore ama bogaga gudaha ee baasaboorka ayaa waxaa lagu xardhi doonaa astaamo taariikhi iyo kuwo dhaqami ah oo ka turjumaya Itoobiya, sida taalooyinka Aksum, Gondar, gidaarka weyn ee Jogol ee magaalada Harar iyo wax soo saarka bunka iyo goobo kale oo dhaxalgal u ah sooyaalka dalka. Sidoo kale Itoobiya waxay soo saari doontaa nidaam cusub oo fiisaha lagu bixiyo oo ay ka mid tahay fiisaha elektroniga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diblomaasiyiinta iyo dalalka shisheeye la wadaagtay isbeddelkan, iyadoo muujisay nidaamka fiisaha Itoobiya ay si buuxda u dijitaalaad garaynayso, loona joojiyey habkii hore ee gacanta markaasi fiisaha lagu saarayey. Agaasime ku-xigeenka adeega socdaalka iyo jinsiyadaha Atopiki ayaa sheegay in nidaamkii hore ee fiisaha lagu bixin jiray aan dijitaalka uu ahayn uu keenay daldaloolo dhanka amniga ah oo nugleeyey markaasi ama u nuglaaday foorjariga. Nidaamka cusub wuxuu xaqiijinayaa in dhammaan ruqsadaha deganaanshaha, fiisooyinka iyo baasaboorada lagu maamuli doono nidaam dijitaal ah, taasoo sare u qaadaysa sugnaanshaha iyo hufnaanta habraacyada socdaalka ee dalkan Itoobiya. Isbeddel muhiima ayaa sidoo kale lagu sameeyey habka bixinta dukumentiyada safarka ee degdega ah, kuwaas oo hadda lagu diiwaangelin doono xogta hab biometrig ah. Horey dukumentiyadan ayaa ahaa kuwo gacanta loogu qori jiray, taasoo u fududeyn jirtay muwaadiniin ajanabi ah, gaar ahaan Eritreanka, inay si sahlan ku helaan islamarkaasna ay magangelyo uga doontaan ayagoo sita foorjarigaasi dalalka shisheeye. Nidaamkan cusub waxa uu meesha ka saaraya xadgudubyadaasi, wuxuuna sare u qaadi doonaa, ayaa la yidhi, isla xisaabtanka. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in baasaboorkii hore uu lahaa caqabado dhinaca amniga iyo sugnaanshaha ah, taas oo u fududaysay in la foorjari gareeyo. Waxa ay warbixintu sheegtay in bugaagta ama baasaboorka Itoobiya ay si sharci darra ah markaasi loogu sameynaya dalal ay ka mid yihiin Uganda iyo markaasi Somaliland. Baasaboorka cusub oo leh xog biometriga ayaa ka digi doona ama ka dhigi doona mid aan markaasi si yar lagu forjari garayn karin. Sidoo kale isbeddel muhiim ah ayaa lagu samayn doonaa halka baasaboorada lagu daabici jiray. Baasaboorada Itoobiya hadda ka hor waxaa lagu daabici jiray dalal shisheeye, iyadoo ayna dowladda si buuxda u maamuli jirin habkaasi. Hadda baasaboorada cusub waxaa lagu daabici doonaa gudaha dalka Itoobiya, taasoo kordhinaysa amniga iyo la socodka dowladda ee dukumentiyada safarka. Adeega socdaalka iyo jinsiyadda ee dalkan Itoobiya ayaa dhowaan shaaciyey qiimaha cusub ee baasaboorada iyo dukumentiyada caadiga ah. Waxa uu sheegay in baasaboorka Itoobiya lagu heli jiray 5,000 oo bir, isla haddana lagu heli doono qaadashadiisa 5,000 oo bir, halka baasaboorada degdega ah oo 2 maalmood gudahooda lagu sameynayana lagu dallici jiray dadka lacag gaarayso 25,000 oo bir. Haddii qofka uu baahdo baasaboor muddo 5 maalmood ah, waxaa laga qaadi doonaa 20,000 oo bir. Haddii baasaboorka uu lumo ama uu dayac ku yimaado oo uu jeexjeexmo, qofka waa inuu buuxiyaa oo uu soo dhammaystiraa, waxaana laga qaadi doonaa 13,000 ilaa iyo 40,000 oo bir lacag u dhexayso, iyadoo loo eegayo sababta lugmitaanka iyo waxyeelada soo gaadhay baasaboorka. Nidaamkan cusub ee socdaalka ayaa la filayaa in si rasmi ah loo dhaqangeliyo dhammaadka bishan aynu ku jirno ee February, iyadoo baasaboorka horena uu sii shaqayn doono ilaa iyo bisha Julaay sanadkan 2025-ka. Isbeddelkan lagu sameeyey baasaboorka ayaa looga gol leeyahay in la casriyeeyo adeegyada socdaalka, sarena loo qaado ammaanka iyo sugnaanta qaranka, lana fududeeya habka bixinta baasaboorada iyo fiisooyinka.
Go'aanka xukuumadda Trump ay Sacuudi Carabiya ugu xulatay inay martigeliso wadahadallada muhiimka ee ku aadan xalinta colaadda Ukraine ayaa muujinaysa sida boqortooyada oo iga soo kabatay go'doonkii diblomaasiyadeed ee gashay kadib dilkii wariyihii Sacuudiga ee Jamaal ee sanadkii 2018. Raadkii sumcan xumo ee ka dhashay dilkaasi, gaar ahaan saameyntii uu ku yeeshay hogaamiyaha dhabta ee boqortooyada dhaxal suga Maxamed bin Salmaan, waxa u muuqdaa mid sii libdhaya, inkastoo weli ay jiraan walaacyo laga muujiyo xagga xuquuqda aadanaha ee dalkaasi, taas oo si joogto ah loogu qaadadhigo fagaarayaasha caalamiga ah. Sacuudi Carabiya waxay dhaqaalo badan gelisay dhinacyo badan, gaar ahaan dhanka madadaalada iyo ciyaaraha, si ay u xaqiijiso himiladeeda ah inay noqoto xudunta awoodda caalamka. Dhanka kale, diblomaasiyadda Riyaad waxay si tartiib tartiiba ay kor ugu soo qaatay doorkeeda, gaar ahaan intii markaasi lagu guda jiray xukunkii madaxweyne Biden. Boqortooyada waxay si cad u muujisay in ay horay u wadi doonto danaha iyada oo aragtay inay muhiim u yihiin, taasi ku jirto xoojinta xiriirka ay la leedahay dowlado uu Maraykanka u arko inay loolan xoogan kula jiraan, sida Ruushka iyo Shiinaha. Dib u soo noqoshada Donald Trump ee Aqalka Cadda ayaa waxay noqon doontaa fursad Riyaad taas ay soo dhoweynayso. Muddo xileedkiisii hore, safarkiisii ugu horreeyey Trump uu dibadda ku tago waxa uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu kala saxiixday heshiisyo ganacsi iyo kuwo amni oo ballaaran. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump ee ku salaysan wax isdabamarsiga iyo heshiisyo macaash leh ayaa si weyn ugu habboon hoggaanka Sacuudiga ee haatan jira. Mid ka mid ah guulaha uu Trump doonayo inuu ku darsado liiskiisa ayaa ah heshiis nabadeed oo dhex mara Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, taasoo noqon doonto biyodhaca heshiisyada Abraham Accords ee hormuud ka ahaa Trump muddo xileedkiisii hore. Inkastoo dagaalka Gaza oo caqabad horla ku noqday arrintaasi, waxaa suuragal ah in Riyaad ay dalbato shuruudo dheeri ah oo ka hor imaanaya in inta aysan saxiixin heshiiska noocaas. Sacuudi Carabiya si dhaqso leh ayay u diiday qorshaha Trump ee Gaza, kaasoo la sheegay inuu rabay in dhammaan Falastiiniyiinta laga raro Gaza lana geeyo lagana dhigo taa beddelkeeda goob dalxiis. Taa beddelkeeda, boqortooyada waxay hadda hormuud ka tahay qorshe kale oo ay si wada jira u diyaarinayaan dalalka Carabta, kaasoo damacsan in Falastiiniyiinta ay kusii nagaadaan Gaza, dib u dhisna lagu sameeyo marinka, ayna ugu dambeyn horseedo xal laba dowladood ah oo lagu dhammaynaya khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Hadda fikradda Trump ee ku aadan Gaza iyo Daanta Galbeed waxay u muuqataa kuwo ka hor imaanaya aragtida Sacuudiga. Sida arrintan lagu xallin doonana waxay si weyn u saameyn doontaa xiriirka sii kobcaya ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Waxaana shaki ku jirin in Sacuudiga uuna doonayn in uu hoos u dhigo hamigiisa ah inuu noqdo xudunta siyaasadda caalamka. Dhanka kale, shirka ay Sacuudiga qorsheynayeen inay qabtaan si looga jawaabo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la wareegidda Gaza ayaa dib loo dhigay hal maalin, islamarkaasna la ballaarin lagu sameeyey, sida ay sheegeen diblomaasiyiin Carbeed maanta. Sida laga soo xigtay ilo Sacuudi ah, shirkan oo markii hore lagu waday in la qabto Khamiista ayaa hadda loo dhigay dib Jimcaha oo ku beegan tahay bisha Febraayo 21. Ilo kale oo diblomaasiyiina oo Carbeeda ayaa waxay xaqiijinayaan dib u dhigista shirka. Markii hore saddex dal oo Carbeed ayaa la filayay inay ka qayb qaataan shirka, balse ilaha Sacuudiga waxa ay sheegeen in shirka la ballaariyey, islamarkaasna hogaamiyaasha lixda wadan ee Golaha Iskaashiga Khaliijiga ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga, Cumaan, Qatar iyo Kuwait ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi, iyadoo sidoo kalena lagu soo daray Masar iyo Urdun. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa qorshaha Carabta ee ka dhanka ah qorshaha Trump ee ku aadan Gaza. Ururka Hinda Rajab Foundation ayaa dacwad rasmi ah u gudbiyey Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, iyagoo dalbanaya in la xiro wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar inta uu ku sugan yahay Brussels toddobaadkan. Dacwadan ayaa qayb ka ololo ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiinta Israel oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen dembiyadii dagaal ee Israel ka geysatay marinka Gaza. Saar ayaa lagu wadaa inuu booqdo Biljim oo ah dal markaasi saxiixay xeerka Roma Statute ee maxkamadda lagu aasaasay, inkastoo ururka Hinda Rajab uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu fuliyey Gaza tan iyo marka uu bilowday dagaalkii Gaza. Ururkan oo saldhigiisu yahay dalka Biljim ayaa loo bixiyey magaca Hinda Rajab oo ahayd gabar yar oo 5 jir ah oo Falastiini ah oo la dilay iyadoo si nafla caari ah markaasi u dalbanayso caawimaad. Inkastoo hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ay codsatay in la badbaadiyo xilligaasi, balse ciidamada Israa'il ayaa toogtay iyada gabadhaasi yar oo dhawaaqaysa iyo ciddii markaasi u soo dhowaato oo ilmahaas inay caawiso isku dayda. Tan iyo markii la aasaasay sanadkii hore, Hinda Rajab Foundation waxay maxkamadda caalamiga horgeysay askar iyo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah oo loo haysta dembiyo dagaal. Maadaama Biljim ay saxiixday xeerka Roma Statute, waxaa waajib ku ah inay la shaqayso ICC oo ay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka lagu eedeeyey dembiyada waaweyn ee caalamiga ah, ayuu ururka ku yiri war saxaafadeed uu soo saaray.
Ururka wuxuu ku baaqay in dowladda Biljim aysan u ogolaan Gideon Saar in uu ka baxsado cadaaladda inta uu joogo Yurub. Hinda Rajab Foundation waxay ku eedaysay wasiirka arrimaha dibadda Israel inuu door muhiima ku lahaa siyaasadda Israel ee sababtay barakicinta baahsan ee Falastiiniyiinta, ciqaab wadareed loo geystay shacabka Gaza iyo weeraradii qorshaysnaa ee lagu hayay shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen in hadalladii u horreeyey uu jeediyey ay muujinayaan inuu si toos iyo si dadbanba uga qayb qaatay dembiyadaasi, islamarkaasna uu dhiirigeliyey inay Israa'iil dembiyadaasi geysato. Ururka Hinda Rajab Foundation wuxuu intaa ku daray in wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu horay ugu baaqay in la saaro xanibaad buuxda oo lagu soo rogo Gaza, taas oo xadiday cunnadii, biyihii iyo sahaydii caafimaad ee geli lahaa marinka. Gideon Saar waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2024-ka, wuxuuna hogaamiyey xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo New Hope oo ka go'ay xisbigii Likud ee Netanyahu sanadkii 2020-ka. Ururka Hinda Rajab waxay horay dacwado uga gudbiyeen askarta Israa'iiliyiinta ah ee ka qayb qaadatay dagaalka Gaza mar ay dibadda safar ku joogeen, taasoo keentay in ciidamada Israa'iil iyo xukuumaddoodaba ay uga digaan shaqaalaheeda halista ah dacwada markaasi ka imaanayo ururkan. Ururka Xamaas ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu celiyo xukunka marinka Gaza oo ku wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta, balse waxay doonaysaa ama ay doonayaan damaanad ay ka hesho Masar iyo dalalka Carabta ee taageera si gebi ahaanba looga saarin maamulka. Warkan oy baahisay Sky News Arabia TV-ga lagu magacaabo ayaa xusay in ilawareedyo Falastiiniya ay u sheegeen telefishinka fadhigiisu yahay Imaaraadka Carabta in shaqaalaha dowladda ee Gaza, kuwaasoo hadda ka shaqeeya ama u shaqeeya maamulka Xamaas, la qorayo mar kale ama howlgab laga dhigayo, iyadoo markaasi la hubinayo in mushaarkooda uu sii socdo. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Xamaas go'aankan gaartay kadib cadaadis xooggan oo ka yimid dhanka Masar, xilli wafdi ka socda ururka ay booqasho ku tageen Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Dalalka Carabta oo ay horkacayso Masar ayaa isku dayaya in ay dhisaan maamul kumeel gaar ah oo Gaza ka hirgeliya xasilooni si looga hortago qorshaha muranka dhaliyey ee Donald Trump, kaasoo ujeedkiisu yahay in Falastiiniyiinta laga saaro Gaza. Kala qaybsanaanta siyaasadda u dhexaysa Fatax oo maamusha Daanta Galbeed iyo Xamaas ayaa caqabad ku ahayd dadaalada midaynta Falastiiniyiinta. Hase yeeshee, iyada oo Trump uu ku hanjabayo in Falastiiniyiinta laga musaafurinayo ama laga wada saaraya Gaza, waxaa la filayaa in arrintan ay sahasho markaasi horumar in laga gaaro midaynta maamulka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo booqasho ku jooga Israel ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ka wada hadlay arrimahaas Gaza. Rubio oo ah xulufada ugu dhowa Israel waxa uu sheegay in Xamaas aysan sii ahaan karaynin ciidan ama maamul ka arrimiya gebi ahaanba marinka. Netanyahu la taagan Rubio ayaa isagana sheegay in albaabka jahanamada la furi doono haddii la waayo siideynta maxaabiista Israel ee weli ku jira gacanta Xamaas. Hadalka Netanyahu ayaa yimid maalmo kadib markii Xamaas ay sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iil ah, iyadoo la dhaafsaday 369 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, waana isdhaafsigii lixaad ee lagu heshiiyey tan iyo 19-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari, markaasoo xabad joojin ay ka hirgashay marinka. Israa'iil ayaa dhowr jeer jebisay shuruudaha xabad joojinta, waxaase xaalka uga sii daray qorshaha muranka badan dhaliyey ee Trump ee ku doonayey inuu kula wareego Gaza, dadkeedana uu u raro Jordan iyo Masar. Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha Trump uu yahay mid geesinimo leh, islamarkaasna ay ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa. Qorshaha Trump oo si rasmi ah loo shaacinin xilli oo loo shaaciyey xilli Netanyahu uu booqasho ku tegay Washington ayaa faahfaahin badan laga haynin, balse waxaa la sheegay inuu ku tala jiro in dadka reer Gaza loo raro Jordan iyo Masar. Washington oo ah xulufada ugu weyn ee Israel waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay dhegaysato qorshayaal kale oo ay soo jeedinayaan dowladaha Carabta. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in haatan ilaa iyo haatan qorshaha keliya ee la haysta inuu yahay qorshaha Trump. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale Carabta ayaa si adag u diiday qorshahaas, iyaga oo taa beddelkeeda taageeray in la dhiso dowlad Falastiini ah oo daris la ah Israa'iil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Axaddii sheegay in dhismaha dowlad Falastiini ah ay tahay damaanadda keliya ee lagu heli karo xasilooni waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe. Nin ay madax martay sahnuuniyadda oo Yahuuda ayaa xabada ku furay laba qof fiidnimadii Sabtida ahayd magaalada Miami ee gobolka Florida dalka Maraykanka, kadib markii gaarigii ay wateen uu soo garab dhigtay gaarigiisa, kadibna uu toogasho ku bilaabay isagoo moodaya inay yihiin dad Falastiiniyiin ah. Balse wararka iminka la helaya ayaa muujinaya in labada qof ee la weeraray ay yihiin Israa'iiliyiin Yahuuda Oo ay kala yihiin aabba iyo wiilkiisii oo booqasho ku joogay Maraykanka. Weerarkan ayaa sababay in labada qof la dhigo isbitaalka, oo midkood oo ah aabbaha la sheegay in ay rasaas ka haleeshay garabka, halka wiilkana ay ku dhacday ama ay jiilaysay dhanka gacanta. Inkastoo ay ka badbaadeen weerarka, midka filka geystay ayaa waxaa la sheegay in uu yahay nin lagu magacaabo Brafman oo 27 jira, waxaana lagu soo ogay dacwad la xiriirta iskuday dil oo laba kiisa, kadib markii uu qirtay in dadkaasi xabad ugu furay si kasa, isagoo ku riday 17 xabadood, isagoo adeegsanaya bistoolad uu lahaa oo ah nooca daraandooriga u dhaca. Booliska waxay Xuseen in booliska ninkan gacanta marka ay ku dhigeen la tuhunsan yahay uu iskiis uga warramay, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey sida uu falka u geystay. Wuxuuna intaa ku daray inuusan horay aqoon ugu lahayn labada qof ee uu weeraray, balse ay ula muuqdeen oo keliya inay yihiin Falastiiniyiin. Weerarkan ayaa u muuqdo mid aan la sababeyn karin, waxaana muuqata inuu la xiriiro xiisadda sii kordhaysa ee markaasi ka jirta dalalka reer galbeedka kadib markii uu bilowday dagaalka Israel ee ku hayso Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Kooxaha u dooqda xuquuqda madaniga ayaa sheegaya in rabshadaha salka ku haya naceebka ay sare u kaceen labadii sana ee lasoo dhaafay gudaha dalka Maraykanka.